Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ku hadlaya maamulka degmada Buuloburte magaciisa. Magaceygana waa Liibaan Cabdiguruusow. Dhowr beriyo nala jooga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Isqaqabsi maamulka degmada Buuloburte ka jira awgeed ayaa saddex nin shaqada loogu fariisiiyey, shaqo joojin lagu sameeyey: gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka amniga, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda.
Waa gartay.
Intaas kadib si ku meel gaar ah aniga ayaa shaqadii lagu wareejiyey.
Waa gartay.
Marka waqti xaadirkan hadda shaqadii anigaa gacanta ku hayo. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha degmadana galabta ayay degmada Buuloburte ka baxeen.
Waa gartay. Marka guddoomiye Liban, muxuu ka bilowday khilaafkan saddexdan mas-uul shaqada looga joojiyey?
Hadduu khilaaf maalmahan dambe degmada Buuloburte haray iska qabsi iyo xoogoo dagaalo ka dhaceen awgeed oo markaasi guddoomiyaha degmada lagu eedeynayay ayuu ka bilowday. Kadib odayaashii dhaqanka ayuu usii gudbay. Khilaafkii oo balaartay ayaa sababay in xilka laga fariisiiyey nimanka ayaga ah.
Waa gartay. Marka adigu maadaama aada maamulkii degmada xubin ka ahayd, ka maamul ahaan arrintan si hoose muu xalli weyseen?
Abo, si hoose waa u fariisanay, xitaa guddoomiyihii gobolka nala jiray. Waa isku daynay in aan xalino, wax natiijayna waa ka gaari waayo.
Waa gartay.
Marka ugu dambeyntii arrintaas ayay sababtay.
Waa gartay. Marka madaxweynuhu markuu idin yimid, uu degmadii Buulobarde uu yimid, maxaa uu idinku yiri? Maxaad kala kulanteen?
Abo, madaxweynaha sidiisa wuxuu u yimid furitaan markaasi ciidamada qaybta 27aad xarun ee ku yeelatay degmada Buuloburte. Goboltooraha gobolka ayaa la socday. Arrinkaas goboltooraha ayuu u dhiibay. Goboltoorahana arrinkii markuu galay, arrinka aad iyo aad ayuu usii cuslaaday. Sidaas awgeed ayuu faragelin madaxweynaha inuu macnaha lagu sameeyo ayuu go-aan ku qaatay.
Waa gartay. Waa gartay. Hadda marka xilkii degmada adiga ayaa hadda mas-uul ka ah?
Xilkii degmada Buuloburte, gudoomiyaha degmada Buuloburte hadda aniga ayaa si kusinaa mas-uul ugu ah. Khilaafkaasina si guud ayaa loo galay, si gaar ahba gudoomiyaha gobolkaa galay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha ayuu ku wareejiyey, madaxweynahana go-aankaas ayuu qaatay.
Arrintan odayaasha iyo dadka degmadu iyagu ma ka hadleen?
Haa, culayska ugu weynba dhinaca bulshada qaybeeda kala duwan ayuu ka yimid in nimankaas la bedelo. Khilaaf dagaalo badan sababay, inkastoo dil ka dhicin laakiin ku dhawaaday. Marka odayaashii bulshada qaybeeda kala duwan ayaa cabashadaasi ugu soo gudbiyeen madaxweynaha.
Waa gartay. Hadda adiga maadaama laguu dhiibay xilkii kusimaha guddoomiyaha degmada oo xilkii si ku meel gaar aad u hayso, sidee dabcan hawshan aad usii wadaysaa, maadaama dabcan nimankii iskhilaafsanaa weli degmadii ay joogaan oo dabcan degmadii ay kula joogaan?
Abo, waxaan sharci waa dowladdana kala dambeyn iyo sharci ayay ku dhisan tahay. Awalna gudoomiye ku-xigeenka degmada Buuloburte ayaa ahay, qaybta arrimaha maaliyadda ayaa ku magacawnay. Haddana si ku meel gaar ayaa u haya gudoomiyaha degmada ilaa laga soo magacaabo hadduu Alla qadaro.
Marka saddexdii guddoomiye ee shaqada laga joojiyey way joogaan degmada?
Maya, gudoomiyaha degmada iyo madaxweyne ku-xigeenka way israaceen.
Oo Faysal Haajir uu ahaa guddoomiyihii degmada Xamar ayaa loo qaaday?
Haa, waxaa joogaa gudoomiye ku-xigeenadii siyaasadda iyo amniga.
Warar aynu helayna waxay sheegayaan in xilka qaadis lagu sameynayo maamulka degmada. Arrintaasi maxaa kala socotaa?
Walaal, intaasi wax ka dhaafsiisan makuu sheegi kara. Hadduu Alla yiraa wixii soo baxa waa isla soconaynaa, laakiin faahfaahin kale hadda ahaaye ma jirto.
Ugu dambeyn, maxaad u jeedinaysaa bulshada reer Buulobarde?
Bulshada reer Buuloburte waxaa ugu jeedinaa ugu dambeyn in si walaalnimo ah ay ku wada dhaqmaan, iskhilaafka iyo qabsiga ay daayaan iyo maamulkooda ay la shaqeeyaan.
Aad baad umahadsantaa, guddoomiye.